Wasiirka beeraha ee Somaliland ayaa waxa uu xilalkii u kala wareejiyey agaasimaha guud ee cusub ee xilka la wareegaya iyo agaasimihii hore ee wasaaradda beeraha ee Somaliland. Faysal Fifa ayaa eegaya warbixintan noogana soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadan ballaadhan ee yeglalideeda qurxoni loo soo giimgimay, islamarkaana u reebaneed xilib kala wareejinta agaasimihii guud ee hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, islamarkaana xilliga noqonaya agaasimaha cusub wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha dhowaan usoo igmaday madaxweyne Biixi, Doctor Axmed Cali Warsame Maax, ayaa saaka lagu qabtay howlka shirarka ee xarunta wasaaradda beeruhu ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo xadray islamarkaana goobjoog u ahaa madax kala duwan oo isugu jirta wasiiro, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad, ganacsato iyo sidoo kale qaybo ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga wasaaradda wadashaqaynta dhow leeyihiin, iyo qaybo ka mid a shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda horumarinta beeraha oo dhammaantood si weyn saaka u dhoganayay dhawaqyada ku aadan sii sabootinta agaasimahoodii hore iyo sidoo kale soo dhoweynta agaasimaha cusub ee wasaaradoodu yeelan doonto. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay islamarkaana hadallo kala duwan isaga daba maray qaybo ka mid a madaxda wasaaradda, mas-uuliyiinta hay-adaha wadashaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, ganacsato iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Waanu wada shaqaynay intiihu nala joogay. Maanta waxaa nala gudboon inaynu usii ducayno oo aanu idhaahno Ilaahay ha kugu asturo meesha aad tegeyso. Agaasimaha guud ee cusub ninku cusub maaha meesha, shaqaalaha wasaaradda beeruhu ahaan jiray, inkastuu beri dhexdeeda naga tagu madax ka noqday hay-ad, laakiin nin bahda beeraleyda ka tirsan weeye. Maadaama ninka takhasuskiisu yahay beeraha, hadduu yar foof taga dee laynka wuu ku jiraa beeraleyda, marna kama baxayo.
Sidoo kale wada yihiin inaanu si aada ula shaqayn doono haddii la yidhaa hogaamintaada anoo ku shaqaynana haddii la yidhaa. Markaa soo dhow, agaasime.
Ducaynayna wasiir Axmed Muumin Seed waa wasiir nasiib badan, wasiir agaasimayaal kala duwani oo dhisay wasaaradda la kulmay. Maantana wuxuu nasiib u helay inuu agaasime ku habboon oo hore shaqaale uga ahaan jiray wasaaradda.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa hadal kala wareegay islamarkaana si qoto dheer uga sheekeeyey waxyaabihii wasaaradda u qarsoomay tan iyo intii uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Maxamed Cilmi Aadan Ilkaasi, agaasimihii hore wasaaradda.
Waxaanan joogay iminka 4 biloodoo hore oo xaggii hore markii kursiga la deydayaya kambeynka iyo 40 bilood ee iminka aynu bishan dee sanadkan cusuba. Marka Ilaahay mahadii, waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu haddana xil kale ii magacaabay, weliba isagoo iga talageliyey, walow anigu aan jeclaan agaasimo guud ka dalaco ama ka dhaco caadiyan. Ha haddana alxamdulilah hadday kol noqotay in haddana khibrad iyo shaqeyn loo baahan yahay in lasii shaqeeyo, maxay tole halka aan kasii wadno. De waxaan leenahay mataqaanaa agaasimaha cusub halala shaqeeyo.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa erayo kooban ka jeediyay agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeruhu yeelan doonto.
Ibraahim siduu ka dhawaajiyey, de meel un baan yaro gaadhay oo hawlahaygu waxay u yaro badnaayeen xagga miinada. Miinada markaad eegtana waa fiilkii oo dhinacii kala ah. Marka nasiib baan u leeyahay miinadii markaan meel kusoo hubsaday in beerihii la ii soo celiyo, la yidho beeraha ay ka shaqee. Wasiirkana aad buu u mahadsan yahay iyo agaasimayaasha kasoo qayb galay xafladdan iyo dhammaan marti sharafta kale, hay-adaha.
Gunaanadkii waxaa kulanka soo abmiray wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isagoona si kooban u dul istaagay ahmiyadda gaar ahaaneed ee agaasimaha guud u leeyahay wasaaradda horumarinta beeraha. Dhanka kalena u mahad celiyay agaasimihii hore wasaaradda wadashaqayntii dhoweyd ee wada lahaayeen iyo shaqooyinkii wasaaradda uu ka soo qabtay, isagoona soo dhoweeyay agaasimaha cusub ee wasaaraddu yeelan doonto, Ilaahayna uga baryay inuu xilka u fudaydiyo.
Agaasime, aad aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa wasaaradda. Runtii wasaaradda oo jaan qaaday oo aniga agaasimahaygan maanta wasaaradda kale loo bedelay aanu soo dadaalnay oon tacab badan gelinay oo wacyigelin badan samaynay oo wasaaradaha iyo dadkuba naga yaabaneen socodkayaga badan, iyadoona miisaaniyad iyo budget midna ku shaqayn, shidaal un baan isticmaalayna, waan soconay un. Waxaan u soconay dadkaan u sheegayna inay dalkooga wax kala soo baxaan. Marka cid tijaarteena waxaynu ka codsanaynaa inay iyakuna soo kordhiyaan warshadaha yaryar ama soo wax soo saarka. Waxaynu fiilkaynu tegaynaa, walaa agaasime walaa wasiir, meelaha shaqadu ka socotaynu joogaynaa, dadkeenanu dhibtiyo dheefta la qaybtamaynaa, beerahaynu haramaynaa, daadkaan u weecinaynaa, dadkeenanu la joogaynaa. Walaa tay dambe walaa suur dambe oo wasaaradda halkan lagu qaadanaya jiri maayo.
Gunaanadkiina waxaa halkaa wasiir Seed uu ku guddoonsiyey agaasimihii hore wasaaradda Hadiyada iyo sidoo kale shahaada sharafyo ay ku maamuseen madaxda iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.